Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad oo mahad celinayaa dhallinyarada urur siyaasadeedka dalladda Sahan oo mar walba hoo iyo hiil la garab taagan xisbiga Waddani, marka labaadna la garab taagan waxyaabaha dalka ka dhacaya inay ka qabtaan oo ka baajiyaan oo ka hor istaagaan. Marnaba haddaanu dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, siiba dalladda Sahan aanu nahay, ma ogolaanayno ama uma yeelayno cid dalka carqaladaynaysa ama musuq maasuq wadda. Waxaanu maanta kulankan isugu yeedhnay ama aanu isugu nimi inaannu kaga hadallo, aanu ku soo dhaweyno wafdiga ballaaran ee mugga iyo miisaan kale ee ka soo qulqulaya xisbiga Kulmiye, kuwaasoo horraantoodii ay soo baxeen, laakiin in yar ay ku harsantahay. Insha Allah waxaan leeyahay Waddani, haddaanu dhallinyaradii xisbiga Waddani nahay, waxaanu idin leenahay welcome, soo dhawaada. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, laab xalan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Nacnac wuxuu ahaa dee waxaan raggii ugu miisaankii mugga weynaaye dee Kulmiye buu ahaa ku jiray, laakiin maanta waa Waddani. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay, mas-uuliyiinta inta ku hadhay xisbiga Kulmiyena way soo socdaan. Waa xisbiga Waddani baa idin baahan, idinla kaalaya, idin soo dhaweynaya. Sidaa aanu dhallinyaradeeda isugu nimi aanu idin leenahay welcome baa mas-uuliyiintuna welcome idin leedahay. Waxaan kaloo kusii darayaa, maanta waad aragtaan marxaladeenni dalku halkuu ku jiro. Waad aragtaan in dee dekadiinni ay xidhan tahay, ayna u xidhan tahay xisbiga Kulmiyaawgii. Waad aragtaan marxaladaha adag ee dalku ku jiro. Shalay toole dee waxaynu ogeyn isagoo dee halka doolar inoo ahaa 6000 oo shilin, maantana 10,000 uu marayo. Haba maree waxay ahayd dee in dib loo dhigo, dib laysku noqdo, laho bal doorarkaynu dejino, laakiin ma ahayn in la dhaho 10,000 oo laano isku yaala la soo saaraya. Taasina waxay noqonaysaa dee kor sii kac, in dee kor loo sii wado, dee 20,000 lala sii higsanayo. Laakiin wuu gaari doonaa Kulmiya hadduu haysto, wuu sii gaari doonaa baan leenahay insha Allah. Laakiin ka bedelaya waa Waddani, ka dib celinaya waa Waddani, ka halkiisii ku celinaya waa Waddani baan idin leenahay. Waxaan dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhan u sheegayaa, maanta Sahan halkan waxay idinka leedahay, war dadka dalka aayaha iyo mustaqbalka kale waa dhallinyarada, kuwa la doonaya inay wax ka qabtaan waa dhallinyarada. War masiirkeenna iyo aayaheenna ma ka tashanaa? Haddii maanta Jamhuuriyadda Somaliland dee wax soo gaadhaan ama dee la kala googoosto, sidaa ay isku socoto dee kusii socoto, dee dhallinyaray innagayna saamaynaysa, innagaa ka mas-uula. Inaynu wax ka qabanaynu u baahannahay, inaynu ka kacno ka dhiidhinaynu u baahannahay. Sidaa maanta Sahan isugu timi halkan ee ay uga hadlayso, inaad dhammaantiin uga wada hadashaan baanu doonaynaa, oo aad ku soo istaagtaan oo aad tidhaahdaan war waxaan ma ogolin, waanu ka soo horjeednaa. Waayo haddaynu inagu dalka wax ka qaban weyno, ogaada cid kale wax kama qabanayso, Kulmiyana wax ka qaban maayo, cid kalena wax kama qabanayso. Dadka maanta dee dalka ama meel gaadhsiin karaa ama dee qaban karaa waa dhallinyarada. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, war fadhiga ka kaca, war mustaqbalkiinna iyo aayihiinna ka tashada. Maanta waad aragtaan halkan waxaa fadhiya garabkii dhallinyarada xisbiga Waddani, guddoomiyihii horkacayo, guddoomiyihii dhallinyarada kambeynka, kii degmada, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee kambeynka. Waa dad wada da'yar, laakiin Kulmiye dhallinyaradiisu waxa weeyaan 50 iyo wixii ka sarreeya. Waxaan idin leeyahay war maanta waxaa boos uga bannaan yahay dhallinyarada xisbiga Waddani. Waad aragtaan heegan waxay ugu jiraan inay aayaha dalka ka taliyaan, waa kuwaa fadhiya ee mar walba garab taagan cid kasta oo dalka aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka talinaya, waa kuwa garab taagan. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, maanta xisbiga rajada shacabka ku xidhantay waa Waddani, ka mustaqbalka iyo aayaha dhallinyarada ku xidhantay waa Waddani. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xisbiga Waddani, welcome baan idin leeyahay. Iska hor istaagoo iska qabta wax kasta oo musuqmaasuq dalka ka jira. Waxaan kaloo dib ugu noqonayaa aan insha Allah welcome leeyahay, soo dhaweynaya mas-uuliyiinta mugga iyo miisaanka leeyahay kusoo qulqulaysa xisbiga Waddani. Waxaa kaloo aan yeelo taabanayaa taliyihii ciidamada dabdamiska gobolka Togdheer, Iimaan Maxamed, oo ka dhiidhiyey in uu gaadiidkii iyo dirayskiisii ciidannimo ugu shaqeeyo Kulmiye oo u afduubnaaday, uu ka dhiidhiyey. Ar waxaan idin leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa isaga, waanuna soo dhaweyn. Waxaan idin leeyahay war sidaa ciidanku u dhiidhiyaan idinkuna u dhiidhiyaan idin leeyahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Telefishinada qarankana aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waad mahadsantiin.